Iyadoo maalmihii ugu dambeysay mas'uuliyiinta degmada Togwajaale, laanta socdaalka iyo maamulka booliiska ee degmadaasi Togwajaale ay howlgallo adag oy kaga hortagayaan aafada tahriibta ka waday degmadaasi Togwajaale, ayaa waxay soo qaqabteen carruur yaryar oo da'doodu tahay 8 jir oo la maran habaabiyey oo laga sameeyo lacag, taasi oo mas'uuliyiinta booliiska, maamulka degmada Togwajaale ay sida fiinta uga qaybiyeen arrintaasi, waxayna uga degeen cid kastoo lagu qabto inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan.
Jaaliyadda Somaliland oo aan leeyahay wadaninimada xaggeena ku iloobi, wadaninimadii xaggeena ku iloobi. Inta aynu isku maqanna waa inaynu dalkeena ilaashano, waa inaynaynu indheheena ku egno sidii aynu dalkeennan iyo dadkeennaba u ilaashano lahayn. Caano daatay dabadood laqabay baa layidhi. Annagu haddaan maamulka degmada Togwajaale nahay, immigration ahaan iyo booliska iyo sirdoonka iyo ciidanka militariga dhammaan isku soo wada duuba, waxaanu heegan u nahay 24-ka saacadoodba inaanu gacan bira ku qaban doono cid kasta oo isku dayda dalkan iyo dadkan in lagu soo kordho oo lagu soo galo dalkan sharci darro.
Kii ugu ballaarnaa intii aanu halkan joognay waxaa jiray guryo lagu wadasho dadka Itoobiyaanka ah, dhammaan waan soo wada qaadnay. Etoobiyaankaas waxay isugu jiraan kuwo maatiya, kuwo waaweyn, odayaal, inta qoomiyadooda Itoobiyana way ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nimanka Itoobiyaanka qaada, haddii aad ka waantoobi weydaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laynaga qaadaya. Waxaa jirta in ninka Etoobiyaanaba lagu iibsanayo 500 riyaal. Ciyaalkii baa inaga baaba'ay, dadkii baa inaga baaba'ay, waayeelkii baa inaga baaba'ay. Macaa iminka waxaa la ii sheegay in macaa bakhaaradii ay guryo furteen, ay Etoobiyaan ka shaqeeyaan.
Halkan waxaanu ku haynaa 147 ah tahriibayaashii oo indhihiina dee aa ku aragtaan. Dadkaasi oo aanu ka soo ururnay magaalada wax lugeynayay intaba le oo ay ku jiraan underage-kana aragtaan. Kuwa intaa laaleeg baa maraya iminka meeshii, kuwa intaa laaleeg underage-kii bay marayaan, kuwii ugu yaryaraa ee ciyaalka ahaa. Waxa weeyaan 10 jirkani weeye, kana waa 9 jir. Wixii kalena waa adiga arkay, ilaa maatidii baa meeshaa maraysa oo adiga arkay. Hawshaana waxaa galay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.